Markay dhehayso waxaan ka helaa naagaha markay goonada gaaban xiran yihiin iyo tightska. Tights uma taqaano, surwaalay tiri, surwaalka oo qafiifka qafiifka markay wataanay tiri, iyo goonada gaaban waa ka helaa. Marka qoftan yacni noloshiioo ku cusub oo waxay timid meel gaalo joogto iyo iyadioo dhaqan xun, wixii oo dhan iskugu toosay. Anigana ma aaminsani inay meel xanuunayso gabadhan, because markay hadlayso 30,000, 30,000 people ay u saaran tahay qolka ay hadlayso, hadalkeeda kalmad ma gafayso. Waxaa is leedahay buug may ka akhrinaya. Isweydiiya marka, walaalayaal, intaasoo qalqi adi ma u sheekeyn kartaa for 7-8 hours? Intaasoo saacadood ma hadli kartaa by yourself?
Marka ma waalantaad leedaha, bayo?
Abowe may, bowe may, ma waalna.
Horta ninkase u shukaansanaysa maarata markay meesha soo saartay maskaxdiisa u bedelayso.
Way ka maskax badan tahay.
Idinka Mood ii galay leedahay, markana way bedelay, macnaha maskaxdiisa ID-giisa dhan ay bedelay, waxay rabtay ku shubay maarata. Way Waalantaasay kuwaan inta saaran way waalanta.
Directionkay rabto.
Naag waalan maa maskax islaameed bedeli karto? Iyadaa maskaxdeeda bedelanay.
Hadda inteena ka hadlayso, okay, inta saaran iyo qolka inta dhagaysanayso ay inta qoloo ka furan, ma kula tahay hal shaqsi intaasoo qof inaan ma taqaannaa ka wada hadli karno hadduu waalan yahay qofka? Iyadoo la leeyahay waxaan aa cunayso, chickenkan aad soo iibsato, walaalay, waa xaraam, ma ahan chicken xalaal ah, ee ku leedahay kan kale waa wasaq. Animaa iga caqli badan tahay ku leedahay, chickenkaas kale oo Carabta laga gado waa wasaq. Gaalada ixtiraamtaa Istaahil, gaalada warkooday dhegaysataa. Marka intaasoo qof oo dhegaysanayso, qofkaas qof waalan ma ahan. 30,000, 40 qof, 8,000 people, walaala, ma dhegaysanayso qof waalan. Qoftaa ma waalnee, because dhaqan xumadan annaga ma naqaano. Gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed oo saan u dhaqmaayo hawadaa laga saaraa. Tan waaba jin, waa soo taagan tahay.
Walaalay, horta maxaa keeni karo? Xataa wax walba lagu sameeye, xataa waa laba mar ee ah waxaa la yidhi qarax Daahir Calasow United Nationku ku dacweeyey, Jarmalku ku dacweeyey, qolkiisa zam ka dhigta, si walba sameeye, odayga finalka farahu ka qaaday. Marka qof noocaan oo kale
Dee hadda cayr ma qaadato soo maaha?
Hadda waa loo ogolaaday ceerteeda, qalbi.
Enyow, Kinga ma fahmino.
Siday u soo adeegatay, siday u tigidka ugu goosatay Faransiiska, hoteelka uga degtay.
Beere.
Lacagteeda waa loo fasaxay. Lacagta way ka go'need.
Ani hal shay aan la yaabanahay mogtaa, halka shay aan la yaabanahay waxay tahay, annaga hadda intaynaan joogno qof annaga naga aqli badan ayaa waxaa rabnaa inaan wax u sheegno mase wax aan ka dhaadhacsiino. Ma ka dhaadhacaysa, kama dhaadhacaysa dee qofka asaga wuxuu doonaya unbuu samaystaa.
Way usoo bareertay.
Firi gabadhan Istaahil eh, Yurub ayadaa iskeentay, Jarmalkay joogtaa, qaabkay u noolaan lahayd ayadaa taqaano, way u nooshahay, sharciga ka dalbatay, interview way soo dhacsatay, way keensatay warqaddii itixaanka iyadoo ku guuleysatay. Dadka waxay ugu sheekeysay oo loo ogolaado sharciga waa dhacayso uma jeedida tiri. Soomaalida way baratay, gabadhan waxay baratay qaabka Soomaalida ay jecel yihiin ay baratay oo in wax loogu sheego.
Maalintay rabto waxay iska dhigtaa dhaadhaan oo dhiman dhiman.
Fiiri, marna ninkan waa la furayaa.
Maalintay rabtana si fiican ay u dhaqantaa.
Fiiri ugaas, ninkan marna waa isfurayaan, mar waa isqabayaan, mar waxay doonayaan ku dhaqmayaan. Just intaas waxaan ay samaynayso dhan waa drama. Maxkamadda Daahir Calasow one ahaan jirtay damuk waagi hore, hadda Istaahila one, Daahira two noqday. Sababta maxay tahay? Dadkii taqaanaa si waxa loo sheego. Soomaaliduna waxay jecel yihiin bahdil. Kinga ma fahmin hadda haddaa id turtid oo ay ceysid oo tagtid kaama taga, waa xanaaqaya. Soomaali dad dhiig kulul waa ku ag joogaya. Ayada waxay leedahay aamus, shut up. Dadkii baratay sida loola dhaqmo, loo bahdilo oo loola dhacsiyo.
Saasay tahay qolkeeda waa lasoo qabsadaayo.
Horta niyow, anigu waxaan la yaabay, anigu waxaan la yaabay dadku siday u dhegeystaan Waalidiintooda uma dhegeystaane.
Marka fiiriya Kingiyo aamus fiiri. Hasee ugu dhegeysanayaan de? Soomaalidu bahdilay rabaan.
Amarkeedaa socdo dee.
Soomaalidu bahdilay rabaan. Anaad runta ku sheegi, dhegeyso. Soomaalidu waxay rabaan bahdil. Waxay jecel yihiin qofka Soomaaliga ah muxuu yahay haddaa rabto inaad barato, ama dumar ha noqdo ama rag ha noqdo, qofka bahdilayo ayay rabaan. Waxay ku leeyihiin waa qof waalan. Qofkan inuu ku bahdilo ayuu gartay, adigana waxaad garatay inaad qiil u samayso. Soo micnaa aqliyadda Soomaalidu inay dadka dhimir la leeyihiin taas kugu
Boowa adiga qofka waalan ma danaynaysaa?
Soo marka gabadhan niyo Kinga ma fahmi, ma waalno, waxba ma qabto, danteeday taqaana. Inta aniga hal ma weligay waxaa dhegeystay 30 minute aa dhegeystay, wallahi been ku sheegay gabadhaas. 30 minute-kana waa qof hormoonkeeda zaid u kacsan, marnaba aanan nin la'aan noolaan karin.
Taas way caddaysatay.
Free-na hor imaaday. Soo marka maxaa annaga noo dan hadda Soomaalina? Su-aasha la isweydiina taas waaye. Gabdha Soomaalida ajnabiga raacay ma lagu mashquulo? Su-aasha koowaad taas waa inaan weydiinaya.
Daawashada ha laga joojiyo. Aniga taasaan leeyahay.
Gabadhan gabar Soomaaliyeed waaye. Nin Soomaaliyeed haddii xoolaheeda xataa dhigdhigato, wiil Soomaaliyeed ay siisay, ama kan ha buriso ama mid kale ha guursato ama kay doonta ha doorato, xeendaabka Soomaalida gabadhan kamaysan bixin. Laakiin Soomaalidu waxay soo dhaweysanayaan naagaha ajnabiga qabo. Kinga waxyaalaha fahmi waaya taas waaya. Waxay soo dhaweynayaan naag ajnabi qabo oo rabta dumarka Soomaaliya inay fidneyso. Hadda gabadha, gabdhaha Sweden ku nool la soo dhaweynayaan, maxaa loo soo dhaweysanaya? Ma qabiil ahaana loo soo dhaweysanaya? Su-aasha koowaad taas waay.
Niyo waxaa la yaab Horta Salma siday ugu doorteen Dumarland madaxweyne, naag nin caddaan qabo oo kalaabyada ku niikinayso?
Daahirba ma ahaba.
See marka loogu doortay, ii sheeg.
Daahirba ma aha. Su-aal baa ku weydiina, qof aan marnaba daahiraynin waay.
Gabdhahan hadda oo qolka joogo oo sharafta leh baa dumar baa laga dhigo.
Mayga mayga noo dhibada hadalay Anaguna malay maqlaa.
Waa lagu malaa yarka ha dhamaysta inaad raalli ahaw ku soco.
Waay. No, su-aasha aan isweydiinaya waxay tahay, hadalka gabdhaha u dhaafaa ka dagoona hoos u joogaya. Su-aasha aan isweydiinaya waxay tahay, gabdhaha Soomaalida maxay doonayaan? Gabar Soomaali oo gabar Soomaali ka naxaysa maba jirto. Haddaan ii sheegaa, wallahi intiina soo meesha ma joogto kulli. 99% gabdhaha Soomaaliyeed munaafiq waa. Raggina hadda wuuba ka daraba. Annaga hadda warkaa baranaba sida dumarka ragga Soomaaliyeed iyo dumar waxba laysma dhaamo. Taana boonti waay. Boontiga labaad oo kalena waxay tahay, gabadha Soomaaliga ah markuu ninka Soomaaliga guursado, xeyndaabka Soomaalinimada ku jirtaa. Haddee mar ninka ajnabi guursado, nin ajnabiga guursado oo gaala kufaar ah oo marnaba aanan muslimaynin, hadduu xataa waa muslimo dhaho, muslimihiisa waxba ka jiri doonin ee uu gadaal u noqon doono, hoogii ba u dambeeyo, ayay gabdhaha Soomaalida dhegeystaan. Waxayna noogu sheekeeyaan waa dumarland. Dhegeysigaas ay dhegeysanayaan, dembigaas ay ka helayaan ma ogo. Haddana wasay u sii socdeen dumarka Soomaaliya, xumaantooda waxay gaartay darajada ugu dambeysay. Naag Ilaahay ka furatay oo gaalooday oo nin mujrin ah gogol dhaaf kula seexata ayay waxay dhaheen dumarland waa madaxweyne u tahay. Hadda day waxyaalaha isqabanaynin waay. Marka gabdhaha Soomaalidu marka gabdho fiican miya aan war ka dhegeysan karna annaga?
Walaal, gabdhaha Soomaalida isku
Mujrim fiiri mujrim inuu yahay adima ogolaalo.
Walaalkay, aniga anaa kuu jawaabaya.
Marka waxaa leenahay qofka
Ah, waa gaal, haa, anaa gaal, waa gaal.
Abaa u jawaab
Hal qof, hal qof ha u jawaabo.
Walaalayaal, anaa jawaabaya. Walaalayaal, anaa u jawaabaya. Bal
Fiiri, ninka ha hadlay, muudka ka gala gabdhaha war ninka laakiin
Hadalkaa dhamaysteed, maxaa dhibaatada jirto?
Muudka ha dhamaysto gabdhaha.
Bowe, waxaad samaynaysaa
Hadda wiilka fiiri, dhegeyso, fiiri, wiilka Soomaaliga markuu hadlaa 20 gabdhooda kusoo boodayso, afkaasayna goosanaya, gumaysa ugu jirnaa mugta gabdhaha Soomaaliyeed. Fiiri, ninka cadaanka mise ninka ajnabiga, wallahi afku ka laadaa sariirta uu kula jifan lahaan ayadaa soo gadato.
Real face waa isku daran. Aniga gabdhaha madaxweynaha u taga kuma jiro horta. Ani kayf baa la yidhaha, barasho wanaagsan walaal. Gabdhaha kale weeye. Iyaga madaxweyne u tahay.
Iguma jirto. Aniga ima aha madaxweyne.
Wallahi Ninkan xaqiiqdii ka hadlaye.
Walaalo.
Walaalayaal, muud inta ka soo baxdaan bal istifaaca bal.
Ninka bal anaa bal aan macnaa jawaab saxa aan siine abowe, jawaab saxa anaa siinaya. Bal idinku aan wada aamusna, dood meesha iyo sidoodna naga noqonin. Waa abowe ma ka baxday?
Ku soco walaalo.
Abaay, waxaa iskaga keen qaldan anaga Soomaali haddaana dhibaatadan haysataa waxay tahay waxaa iskaga keen qaldan dhaqankii iyo diintii iskaga keen qaldan. Marka Soomaalida wixii isku walaaqooyaan badanaana ayaga Soomaalida si guud ahaanba way yaryihiin waxa diinta sida saxda ugu dhaqma. Waxa ku dhaqana waa dhaqan oo ma dhaheena waxaan diinta way ogashahay, waxaan diinta ma ogolo. Waxaa xataa idinka markaa hadlaysiin waxaa leedihiin waxaan waa ceeb iyo waxaan waa caadi. Marka Soomaalida sideeda guud ahaan horta maba ku dhaqmaan dhaqanka diinta sida sax. Dad muslina waana, alxamdulilah, waa shahaadanaa, waa soonnaa, waa salaadnaa, waa hagooganahay. Laakiin dhibka jira waxa waa kuma dhaqano diin, kuma dhaqano. Ee waxa aan u badan dhaqankeena aan isticmaalno waxaa waaye shahaadada waa iska haysanaa, laakiin waxaa waaye dhaqanka Soomaaliga ku dhaqanaa, because waxyaalo badan oo waxaa jirta oo diinta ay kasoo horjeedo, laakiin oo dhaqanka Soomaaliga ah oo anaka normal noo ah oo aan iskula yaabaynin markaa ku dhaqano. For example oo kale waxaa dhahday gabadha anita hadda waa la qabaa, maxaa la dhahay inay wiilashaas u tagto Soomaalida ma ahayn ay hab siiso. Marka example kalaa kuu sheegaya. For example oo kale hadda gabdhaha la qabo oo kaleeto habeenada qaar ee aroosyada aadayaan, ee saqda dhexe wareegayaan, diracyada khafiifka xiranayaan, arooska tagayaan ayagoo madax qaawan la duubaayo oo xabadkoodii muuqdo, dirac khafiifa ay qabaan. Markii dhaqankeena loo fiiriyo waxaas waa normal. Ilmihii ninkeeda uga tegaysaa, saq dhexay wareegaysaa, salaa subaxii soo laabanee, gurigeeda kusoo laabanaysa, is normal. Dad Soomaaliya adi ka hadlaya mise dad culimo ka hadlaya weligaa waxaas ma aragta? Ninka xataa he's okay werdaa oo naagteyd madaxii soo furanayso ayuu kuleeyahay, naagtiisi waxay soo samaysay kama warhayo, in xaloo dhan videogooda TikTok buu dhex wareegayaa subaxii. Is normal for him. So Marka Soomaalida dhaqanka iyo diinta iskaga qaldan, waxyaalo badanaa iskaga keen qaldan. Teeda kale, hal kaloo topic aa rabaa inaan ka hadlo. Sidoo kaleeto Soomaalida waa dad cunsuriyiina. Micnaha waa dad cunsuriyiina markaan idin leeyahay, micnaha waxaa waaye gabdhaha ajnabiga guursada way kala jecel yihiin. Gabdhaha madowga guursado si gooniya bay u cunsuriyeeyaan, way caburiyaan. Gabdhaha cadaanka guursadana way soo dhaweeyaan, taasna way ku qaldan yihiin. Soo toorale waxaa meesha ka hadlaysiin diin maba ku dhaqantiinba. Haddii sida saxda aan diinta ugu dhaqanno, wax dhan way hagaagi lahaayeen, ma fahamte? Topic waa in kaga baxay anigaba.
Walaashay, Soomaalida waxay soo horumariyaan dhaqanka, diinta dibay u dhigtaan. Bcause gabadha inay xataa qof guriga yimid oo familka ka tirsanayn waa inay ka hagoogataa. Kama hagoogtaan dhaqankiya mar walba u fudud inay ku dhaqmaan. Gabdhaha Yurub joogaba iska badaaba. Hadda kuwii Soomaaliya joogaa dhaqan xumadaas ku hayaan, wadan muslin ay ku hayaan dhaqan xumadaas. Habeenka dhan iska wareegayaan, baatiga kaligiisa inta iska soo duubaan, biyaha isku korshumaan ama badda aadaan, isku dhajiyaan, jirkooda muujiyo meelaha loogu talagalay maaragta inay dabool in la daboolo. Marka dhaqan xumada yacni meel walbay ka jirtaa. Oo annaga dhaqan mar walba waxaan soo hormarinaa dhaqankii, diinta maba fiiriyaanba. Waa runta, gabadha inay aado arooska iyadoo oo hagoogneyn oo maaragtay asturneyn waa qalad. Ninkeedana inuu raalli uga noqdo waa dayuus, xabiibtii. Subxaan Allah, nin walba horta hore Ilaahay ayaa maaragtay xisaabinayo. Laakiin gabadha ajnabiga qabo iyo gabadha wiilka Soomaaliga qabo, qofkii dhaqan xun wuu dhaqan xun yahay. Qofki diinta wuxuu banaynin, qofku diinta wuxuuna banaynin, xabiibtii, oo gabadha xijaab la'aan soo fariisanayso, xishoonaynin, ragga hab siinayso, waxaasoo dhan diinta way ka soo horjeedaa. Laakiin Soomaali haddaan nahay waxay noo tahay caadi oo uma aragno dembi weyn. Subxaan Allah, Ilaahay maaragtay xaqa ha wada tuso cid walbo. Marka hadda anagoo ka hadlayno Istaahil lifestylekeedii ayaa wiil noosoo wiilkii noo jeediyey ajnabiga iyo gabdhaha kale. Gabdhahaasba way qaldan yihiin because iyagoo xijaabkooda xijaab la'aan ay soo fariistaan TikTok, intaasoo qof daawanayso videoga la duubayo oo meeshan ku jiraayo, lagama maaragtay kama baxayaan waxaan internetka. Marka waa kulli waa khalad, xabiibtii, kaaga baxay.
Haa, laakiin walaalo, walaahi horta luley lul miya gabadha? I don't know magacyada Soomaalida sida isugu wada egyihiin. Muhiimaddu waxa weeye, anigu horta qof baan hay kama soo horjeedo gabadha waxay guursanayso, iyada u taala, waxba igama gaana. Qof meeshan hooyaday dhalay ma jirto. Anu familigayga uun familiga hooyaday waxay dhaleen un baan ka naxay ama yani talo ku leeyahay. Laakiin qof kastoo Soomaaliya, gabar kastoo Soomaaliya horta nin ajnabi ama nin madow way guursan kartaa, wax iga shuqula shaqale ma jirto, cunsuriyad uma hayo, waxba uma qaba. Laakiin walaa haddaad rabtid inaad Soomaalida ku dhex jirto, dhaqanka Soomaalida iyo diinta Islaamka waa inaa ixtiraamtaa. Haddaad ixtiraami karin de walaa ninkaaga ku abtirso, ceeb miya? Ninkaagu waxaa ninkaaga la dhaqan tahay. Anagu walaahi bilaa waxyaala qaar waa kan gabdhaha wadana ajaanibku ay qabaan, Soomaalida ay bahdiraan, Soomaalida ay liidaan, dhaqankooda ku ciyaaraan. Yacni waxyaala qaar aadan aamini karin bay sameeyaan, ma garanaysa? Hadda gabadhan Salmo anu ma nibci dee, iyada u taala waxay guursanaysa, Ilahay reerkeeda ha u barakeeyo. Laakiin maadaama Soomaalida ku dhex jirto, Soomaalidina ay caan u tahay, waa inay ixtiraamtaa dhaqanka Soomaalida, waa muhiim.
Maya, waxay hablaha Soomaalida tusisaa nimanka ajaaniibtu inay habluhu more freedom siiyaan. Ninka Soomaaliya haddaa guursato, freedom ma haysatid, club ma aadi kartid, waxaa rabto ma samey kartid, wax walba haddaa sameyso wuu qaylinayaa, wuu maseerayaa. Laakiin ninka cadaanku waa free. Waxay marka waxaan ay duubeysoo dhan waxay tusinay inay nolol farxad oo freedom ay ku nooshahay.
Nolol farxad freedom
So
Hadda walaal dadki ma fahmino, Soomaalidii kalaa ku dayanaysa, ma ogtahay?
ma ahan walaashay.
Maya, that's what she's acting.
Faamila dhaqankooda burburaya.
Firi, the reason, firi, mid firi.
No, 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 laakiin Abo fiiri, nimanka Soomaalida oo abuserka wayba yar yihiinba. Nimanka Soomaalida badana, gabdhaha Soomaalida nolol xoray ku nool yihiin haddii runta laisku sheego. Waxaa gabdhaha Soomaalida habeen kasta arooskii soo baxaba aadaya, diricu ugu dambeeya gadanaya, dahabka ugu dambeeya gadanaya. Soo nin Soomaaliya ma qabo?
Nin Soomaaliya u gadaaya sax.
Bam intaas ka badan maxaa waay?
Gazaarnimada inagu badan
Waxay rabaan inay sameeyaan gabdhaha Soomaalida. Nimanka Soomaalida waa nimanka adduunka ugu fiican runta haddii laisku sheego, maba ku mashquulaan dumarka markay guursadaan.
Waa runtaa.
Ha, laakiin abaayo
Waa runtaa, taas waa ku saxsan tahay.
Yaa waay ninka intuu oo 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 kuu biilaayo hooyadaada oo ku dhahay guriga iska fadhiisa?
horta hal mid hal mid aan fahanno, firi.
Nimanka ajnabiga fifty fifty ku dhahay wax walba.
Laakiin laakiin Idinka su'aal idin weydiinaya, firi.
Gabadha Soomaalidu hadday nin ajnabi guursato, ay ninkaas ajnabiga ay la sheekaysanayso, luuqad kale kula hadlayso, la degan tahay, wax la cunayso, la seexanayso, ilmuu dhalayso, ma ii sheegi kartaa marka sababta ay badanaa Soomaalida ay ugu soo laabtaan, ay rabaan inay Soomaalidu ay ugu dhaadhiciyaan oo u sheegaan wanaagga ajaanibta, laakiin xumaanta aynu u sheegin? Waayo ajaanibta ay ugu ammaanaan markay soo laabtaan? Sababtu maxay tahay? Ma gabdhahay ka gadayaan marka?
Waa dhiiqada ay gula dhiiqadan ku jiray la soo gal weeyo toosa deba layskama naxayo meesha.